Kongareeska inay fursad siiyaan guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo tiimkiisa. Ma aha nin jeclaysi, ma aha qof jeclaysi. Waxaan ku qanacnay inta aan aragnay. Runtii waxaan dhihi karnaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, markaan ka soo qaadnay siduu isbedelka u dhacay, maamulka xilgaarsiinta uu hogaaminayo guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino uu shaqada bilaabay, qaabka loo soo xulay ciyaartooyda waxaa moodaa inay wax badan ay iska bedeleen. Waa markii ugu horreysay runtii oo aan hore u jiri jirin, waa dhacday laakiin aan waayadan dambe dhicin, in fursad loo siiyo xulitaanka ciyaartooyda iyo macallimiinta in xafiiska ku shaqada lahaa ee xafiiska farsamada ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay shaqadooda qabsadaan. Runtii waxayna faa'iidooyinka laga helay ama aan aragna kamid aha wax badan oo aan la dabooli karin. Runtii maamulkan xilgaarsiinta waxay shaqaynayeen muddo kooban oo 10 bilood ah. Waxay ka qayb galeen tartamo badan. Marba marka ka dambeysana aada moodo in ciyaaraheena ay sii horumarayeen. Mar waxay ka qayb galeen isreereebka koobka adduunka qaramadeena oo Tanzania iyo Koonfur Afrika ay ku kala ciyaareen. Kadib waxay ka qayb galeen CHAN Cupki, 20 jirada, tartanka futsalka Jaamacadaha Carabta, iyo markii ugu dambeysa ka qayb galeen under 17ka oo ay runta ka keeneen guulo waaweyn oo aan lasoo oo aan halkan guulo waaweyn oo aan qarsoonayn, oo ay kamid tahay inaan ku guuleysano koobka CECAFA, inaan ku guuleysano ciyaartooyga ugu wanaagsanaa, iyadoo qarankeena 17kana ay usoo gudbeen isreereebka Africa ee under 17ka World Cupka. Runtiina waa guulo lagu faani karo iyo natiijooyin la gaaray waqtigii dambe ee uu shaqeynaya maamulka xilgaarsiinta ah. Runtii xiriirka Soomaalida kubadda cagta sida uu isbedelku uga dhacay, waxyaabo badan oo horumar ah oo aan waayadan dambe jirin ay kusoo kordhiyeen. Runtii waxaa ka mid ah in fursad la siiyo macallimiinta Soomaaliyeed sida Macallin Nuur Amiin oo kale. Marka ugu dambeysana maamulka xiriirka uu ballan qaaday in fursadaha soo socda la siin doono macallimiinta Soomaaliyeed. Guulaha uu gaaray xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waqtiga xilgaarsiinta ahayna ma aha wax qarsoon, wax daah lagu xiri karana ma ahan. Waxaa la gaaray guulo waaweyn. Waxaa kamid ah qabashadii tartanka horyaalka oo runtii aan dareemi kartay idinkaba saxaafada hatiin caqabadihii laga soo maray. Waxaa kamid ah in la kordhiyey prize moneyga lagu kaalmeynayo kooxaha, taakuleynta lagu kaalmeynayo kooxaha qarashaadka uga baxaya ciyaaraha oo kale. Waxyaabaha kale oo xiriirka u qabsoomay muddadan yar oo kumeel gaarka ah oo aan la qari karin waxaa kamid ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta muddo badan wuxuu ku shaqeynaya xafiisyo asaga uusan si gaara u lahayn. Waxaan xasuustaa 90-ka waxaa ka dambeeyay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta mar wuxuu ku shaqeeyey xarunta Injineer Yariisow garoon ku yaalay, xafiis yar oo ku yaalay. Kadib wuxuu u guuray Hotel Jidda, Daamey, Suuq Bacaad maruu degay, mar Waaberiuu degay. Intaas xiriirku waxay degayeen xafiisyo kira ah. Muddadii yareed ee kumeel gaarka ah waxqabadka ay qabteen maamulka xilgaarsiinta ahaa oo aan rabay inaan inta ka xuso waxaa kamid ah in maanta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu leeyahay xafiis isaga uu leeyahay oo aan kira ahayn, howlihiisuna ay ka socdaan. Runtiina waa ugu hambalyeynaya madaxdii iyo maamulka ka shaqeeyey. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan Kongareeska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan dhihi lahay maanta kubadda cagta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay madax u shaqayso, uma baahno madax ka shaqaysato. Runtiina annagoo haysana maamul la soo tijaabiyey xilliga uu shaqaynayey, waxqabadkiisa aan aragnay, waxaan dhihi lahaa maanta Kongareeska maanta gacanteena ay ku jirtaa guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino u doora guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, idinkoo aan cidna ugu hiilinayn, qof gaar aan ugu hiilinayn, ugu hiilinayo waxqabadkiisa iyo horumarka ka muuqda kubadda cagta Soomaalida muddadii yar ee kumeel gaarka uu xilka hayay. Waayo qof walba oo Soomaali ah ama isboorti wax kala socda ama u dhuundaleelo kubadda cagta wuxuu dareensan yahay in kubadda cagta 10kii bilooda ugu dambeysay isbeddelka ka dhacay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii tallaabsanayso horumar muuqdo. Runtii in badan oo bahda kubadda cagtan waxay aaminsan tahay haddii hogaankii hadda kumeel gaarka ah la siiyo fursad 4 sano ah, runtii inay kubadda cagta Soomaaliyeed wax badan iska bedeli doonaan, horumarna ay ku dhaqaaqi doono. Marka waxaan dhihi lahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, Kongareeska inay fursad siiyaan guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo tiimkiisa. Ma aha nin jeclaysi, ma aha qof jeclaysi. Waxaan ku qanacnay inta aan aragno, waxaana aaminsannahay in waddankan uu u baahan yahay inay ka shaqayso qof walba oo wax kusoo kordhinaysa. Hay-ad walba ee waddankan ka shaqaysa ee isboorti ah waxaan leenahay waa in loo daayo qofka wax kusoo kordhinaya. Guddoomiyaha xilgaarsiinta ee shaqaynaya muddadii 10ka bilood ugu dambeysay runtii waxuu taabtay wax muuqdo iyo guulo wax ku ool ah. Marka waan ku celcelinaya, waxaan dhihi lahaa waa in fursad la siiyo guddoonkaas inuu helo 4 sano oo aan ku meel gaar ahayn.